Wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meelmariyey hindise sharciyeedka korontada qaranka. Askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo wiil ardaya ku dilay magaalada tan Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun 15 sano oo xabsi ah ku xukuntay tababaro ciidan oo la shaqaynayay Al-Shabaab. Beelaha dega Somaliland oo ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu mas-uul ka yahay colaadda ka soconayso magaalada Laascaanood. Munaasabad ee xilalka ay ku kala wareegayeen hantidhoorka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo hantidhoorihii hore oo maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada tan Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.